Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wala ali saxbi ajmaciin. Waxaan kusoo jiray atawaabic, gaar ahaan cadafka ayaynu ku jiray. Cadafka waxaynu sheegnay inuu laba u qaybsamo, cadfu lbayaan iyo cadfu nasaq inuu u qaybsamo ayaynu sheegnay. Cadfulbayaanka waa kaynu nidhi huwa ataabicu almuwadixu matbuucahu, almuwadixu matbuucahu in kaana macrifa, aw almukhasisu lahu in kaana nakira. Cadfu nasaqna waa kaynu nidhi huwa almutawasitu baynahu wa bayna matbuucihi axadu xuruufi alcadfi, waa midkay isaga iyo matbuuciisu ay kala dhex galeen xuruufta la yidhaahdo xuruufulcadfiga, 10na la gaadhsiiyo, kastoo qaar khilaaf ka jiro. Xuruuftii iyada ahayd marka qeyb buu sheegay musanifku soo bilaabay, wow baynu ka soo hadalnay, fa'daynu ka soo hadalnay, sidoo kale thumma aynu ka soo hadalnay, aw baynu ka soo hadalnay, am baynu marayna soo ma? Aw waan sharaxnay soo maha? Aw waan sharaxnay. Ayib, am ayaa ka mid a xuruufu lcadfi. Amtu waa xarfu cadfin, labayna u qaybsantaa, am la yidhaahdo muttasila iyo mid la yidhaahdo munqatica, muttasila iyo munqatica. Dabcan amta muttasiladii iyo munqaticadii iyo sheekooyinkeeda waxa weeyaan kutubta soo socota insha allahu tacaala ayaynu ugu tegi doonaa iyagoo faahfaahsan. Waxba hadda kusii dheeraan mayno. Haddaynu miithaal qaadanno, hamzatu taswiya waxbaa jiro oo lagala hormaro labadeeda nooc mid ka mid a. Hamzatu taswiya iyo sheekadeedii iyo war isla dheeraanaysa, marka aynu iska soo koobayna insha allahu tacaala, iyagoo faahfaahsan waynu arki doonaa. Mithaal haddaynu qaadanno amta tusaalaheeda, waxaad leedahay maalan waxaa ka mida maalan qowluhu tacaala sawaa'un calayhim andartahum am lam tundirhum. Waana amta aynu sheegayna haddee hamzatu taswiya lagala hormarahayo. Marka ama muttasila ha noqoto ama munqatica ha noqoto, waa xarfun min xuruufi alcatf, xaraf ka mida weeyaan xuruufta wax lagu cadfo ka mida weeyaan. Waxaad odhanaysaa maalan acindaka rajulun am imra'a, acindaka rajulun am imra'a, acindaka taa'ira am sayaara. Marka litalab atacyiin baa la yidhaahdaayo, yacni labadaa midkee weeyaan midka qofka su-aasha ku weydiinahaya yaa wuxuu rabaa waxa la yidhaahdo atacyiin. Maxaa la yidhaahdaa tacyiin? In loo bardhabo labadaasi midka uu yahay qofka kula jooga, ma rajul baa mise waa imra'a. Nacam. Acindaka kitaabun am jawaalun, waad odhanaysaa am jawaalun.
Ayib, markaad tidhahdo markaa cindaka kitaabun am jawaalun, amtu waa xarfu cadaf, jawaalkuna waa mactuuf calaa kitaab. Acindaka rajulun am imra'a, amtu waa xarfu catfin, imra'a waa mactuufo weeye, rajulla waa mactuufun calayhi weeyaan. Nacam. Marka midda talabu tacyiinka loogu talagalayna waa midda yidhaahdaan am almuttasila, am almuttasila midda yidhaahdaan weeye. Iskaga soconno. Wa imaa iyaduna waxay tusisaa wax la yidhaahdo takhyiir, wax la yidhaahdo attakhyiir, doorgelin, doorgelin wax la yidhaahdo. Imaa shaakiran wa imaa kafuuran, labadaa midun. Tazawaja hindan wa imaa ukhtaha, imaa tazawaj imaa hindan wa imaa ukhtaha, imaa hindan wa imaa ukhtaha bay noqonaysaa. Nacam. Imaadani war dheer baa ka jira oo xoogaa hadal baa ka jira, laakiin inay min xuruufi alcadfi ka mid tahay buu hadda musanifku marahayaa. Inuu hadal ka jiro oona la isku wada waafaqsanayna iskala sii soco, sheekadeeda iyo niqaashaadkeeda marar kale imaan insha Allahu tacaala. Bal iyaduna waxay ka mid tahay min xuruufi alcatf. Bal waxay tusisaa oo loo isticmaalaa waxa la yidhaahdo alicraad, alicraadu waalidraabu, ka jeedsi laga jeedsado shayga. Alicraad camaa qablaha wey marka, alicraadu camaa qablaha, waxa ka horreya in laga jeedsanayo. Oo maalan waxaad odhanaysaa jaa'a bakrun, Bakar baa yimid, sax? Bal camrun. Bal marka waxay faa'iidaysay idraab iyo icraad, waa isku macno wey, waa jeedsi. Maxaa laga jeedsanayaa? Camaa qablaha, basha waxa ka horreeya. Bal hadda maxaa ka horreeya? Mithaalka haddaynu sheegnay waxaan idhi jaa'a bakrun bal camrun. Bal maxaa ka horreeya? Bakar, soo ma? Bakar imaatinkiisaa laga jeedsani oo laga soo qaaday inuusan imaanin, imaatinkiina waxaa lagu wareejini iyada waxa ka dambeeya. Macnuhu wuxuu noqoni marka jaa'a bakrun, Bakar baa yimid, bal iska daa, ma imaanin Bakare, naga dhaaf. Camrun, Camar baa yimid, saasuu noqonay macnuhu. Camrun, Camar baa yimid. Marka bashu waxay faa'iidaysay alicraadu camaa qablaha, iyadoo waxa ka horreeya in laga jeedsado, laga jeedsado yacni la iska dhaafo oo faraha laga qaado wey, la yidhaahdo yacni maba imaaninba Camar. Isla markaana xukumkii macduufu calayhiga loo sugo mactuufkoo basha ka dambeeya. Macnuhu wuxuu noqonay marka jaa'a bakrun, Bakar baa yimid, bal iska daa, ma imaanin, iskaga jeedso, iska dhaaf, warkiisa ka bax. Camrun, Camar baa yimid buu noqonay. Saa darteed waxa ka horeeya iyo waxa ka dambeeya xugum ahaan iyo xagga ihbaatka mid walba waxa loo sugahayo way ku kala duwan yihiin. Kan hore waa laga anfinahayaa, ma imaanin baa la leeyahay markii dambe, markii bal la keenay. Kan dambe ka dambeeya bashana waa loo sugahayaa, soo maarti? Nacam. Marka bashuna waa sidaa weeyaan. Bal markii xarfu cadfin ay noqonayso, ay wax cadfayso, shuruuday leedahay. Ilaa saddex shardi baa ugu muhiimsan. Shardiga koowaad waxa weeyaan ifraadu mactuufihaa, ifraadu mactuufihaa, Midka ay cadfayso waa inuu mufrad yahay. Midka ay cadfayso waa inuu mufrad yahay. Maxaa laga wadaa midkay cadfayso waa inuu mufrad yahay? Bimacnaa jumla ama shibhuljumla ma gashee, waxay cadaftaa mufrad unbay cadaftaa un. Tusaalayaashii hadda, jaa'a bakrun bal camrun. Camr waa mufrad, soo ma? Nacam. Marka bal markaad leedahay xarfu cadfin weeye, waa inaad iska fiiriso ereygay ku jirtay cadfayso. Meeshii ku jirta ma jumla oo mubtadiya khabar ka kooban ama ficil iyo faacil ka kooban, mise waa mufrad meel iska taaganoo wax ka horreeya lagu cadfahay? Mufrad hadduu noqdo waa sidii la rabay, amaa jumle hadday noqoto maya, bashu ma noqonayso xarfu cadfin ma noqonayso, idraabna ma faa'iidayso. Qaar baa yidhi, khilaaf baana ka jira. Markaa waxay noqonayo, qaar baa waxay leeyihiin xarfu ibtidaa'in bay noqoniba, xarfu ibtidaa'in bay noqoni. Laakiin waxay noqoni iyo khilaafka ka jira xagga naga dhigay. Bal horta shardiguna iska qabso. Waxaad tidhaahdaa ifraadu mactuufihaa. Ifraadu maada? Mactuufihaa. Hadduu noqon waayo maxay noqonaysaa? Yani mufrad hadduu noqon waayo maxay faa'iideynaysaa? Macnaheedu muxuu yahay? Ma xarfu ibtidaa'in baa? Maya, jumlada ka dambaysa maxay? Sheeko kale weeyaan oo yaro dheeraani oo hadda Ajruumi waxbaan munaasab ku ahayn weeyaan. Ayib, ina Maaliga rag baa ku hardamaya. Waxa weeye shardiga labaad anlaa taqtarina bilwaawi, waa inaynan wow la xidhiidhsanin. Oo maalan waa inaan la dhihin maalan bashu, yani anlaa taqtarina bilwaaw. Intayna amhilada u gudbin, anlaa taqtarina bilwaaw marka lagu leeyahay, waxaad xasuusnaataa wowdu xuruuful cadfiga ayadaa madax u ah. Waa kaan soo nidhi waa ummul baab. Ayib, wowdii marka madaxweynaha ahayd bashu waa inaysan la joogin. Hadday la joogto soo ma aha, wow baa meesha ka taline, bal waxba ma yaalo. Waa fahanteen soo maha? Wow baa meesha ka taline, balshi waxba ma yaalo. Bal wa camrun iyo hadday wax saasa noqoto oo wow ay la xidhiidhsato, wowdii unbaa meesha qabsanaya, bashi waxba uma yaalo. Waa garateen soo ma? Waa inaysan wow la xidhiidhsan. Ayib, shardiga saddexaad wadcigeedaa iskaga binaysanoo isagu waa waaqiceedaa sidaasa, marka ma sii adko. Waxay yidhaahdaan an tusbaqa biiijaabin. Iijaabkana waxay ka wadaan ihbaat, hadal aan nafyi ku jirin. Jaa'a bakrun bal khaalidun. Marka ihbaatkaas hore bay bashu marka burini, isla markaana ay u sugaysaa waxa ka dambeeya. Jaa'a bakrun markii la yidhaahdo waa ihbaat ama iijaab. Waxaa tidhaahdaba Bakar baa yimid, ahbatta almajii'a libakrin, saas way macnuhu. Bakar baa waxaad u sugtay inuu imaaday. Marka iijaab baa ka hormari, markaasay bashu daba dhici, iijaabkii bay marka khad ka saari, ciddii ka horreysoo loo sugay bay ka qaadaysaa, waxay u sugaysaa waxa ka dambeeya. Macnuhu wuxuu noqon marka bal camrun ma imaanin, imaatinkii Bakar loo sugay waxba kama jiree, Camar baa yimid wey. Marka waadix, marka waa in iijaab uu ka hormaro ama amar waa inuu ka hormaro, iijaab aw amrin. Waxaad odhanaysaa akrim khaalidan bal camran. Khaalid karaame, akrim khaalidan waa jumladii. Jumladaas waa amar soo ma? Amar meesha ku jira, amar wey, akrim Khaalid. Bashi baa marka daba dhiciyo, bal camran, may iska daa, Bakar ha Khaalid ha karaamayna, waxaad karaamaysaa Camar karaame. Ayib, nahyi iyo nafyaa lagala hormaraa, laakiin istifhaam in lagala hormaro la yidhaahdo adarabta Khaalidan bal camran oo kale la yidhaahdo, waxba kama jira yidhaahdeen, taayadu lama ogolo. Marka iijaab, nafyi, amar, nahyi, inahaasaa lagala hormaraa. Waaqiceedana sidaasoo inahaasunbaa ka hormaraba, inaha unbaa ka hormaraa. Nacam, inta badan saas wey. Walaa, laa iyaduna waa min xuruufi alcatfi. Marka bashu khulaasadu waa intaasoo saddexdaa shardi bay leedahay. Waxa weeyaan ifraadu mactuufiha, anlaa taqtarina bilwaaw, an tusbaqa biiijaabin aw amrin aw nafyin aw nahyin. Waadix? Nacam. Laadu iyaduna waa min xuruufi alcatfi, waa min xuruufi maada? Catfi. Laadu yaysan kaa hoos bixi, way fara badan tahay. Marka laa naahiye a baa jirta, laftirkeedaas mid naafiye a jirta. Midda naafiyada ah marka mid waxaa jirta naafiyatun liljinsi cala tansiisi la yidhaahdo, sida inno oo kale u camalfashaa jirta. Waadix? Waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Mid waxaa jirta naafiye ah oo xarfu cadfinaa jirta, xarfu cadfin ah, waa naafiye waana xarfu cadfin. Waadix? Nacam. Waxaad odhanaysaa maalan jaaa alimaamu laa almu'adin, jaaa alimaamu lalmu'adinu, imaamkii baa yimid, mu'adinkii laakiin ma imaanin. May, lalmu'adinu, mu'adinkii maya. Jaaa alamiiru, amiirkii baa yimid, laa xaarisuhu, waardiyihiisa ma imaanin laakiin waad odhanaysaa. Nacam. Jaaa alamiiru laa wasiiruhu, wasiirkiisi laakiin ma imaanin, saas odhan. Ayib, shuruud bay leedahay. Qaar waxay la wadaagtaa bashi hadda aan soo marayn, sida ifraadu mactuufiha, isku mid bay ka yihiin. Leedu waxay cadfayso waa inuu mufrad noqdaa. Sidoo kale kownuhaa tusbaqu biiijaabin aw amrin iyo wixii la halmaala oo haddii aynu soo sheegnay lagala hormarahayo, ayadna waa la mid bay kala mid bay kala tahay, waa kala mid weeye. Sidoo kale xarfu cadfin waxa weeyaan xarfu cadaf kale waa inuusan la xidhiidhsanin, sida wowda oo kale, gaar ahaan wowda waa inaysan la xidhiidhsanin. Nacam. Laakin marka laa naafiyatun, laa xarfu catfin naafiya aw linafyi, laa naafiyatun lilcatfi. Laa waxaa kaloo dihi kartaa laa xarfu nafyin wa catfin, xarfu nafyin wa catfin waad dhihi kartaa, mabniyu cala sukun laa maxalla min al-i'raab. Laakin oo la takhfiifiyey, haddii la shido laakinna la yidhahdo, meesha kusoo marray ma xusuutaan xagee? Inna wa akhawaatuha waa kaynu soo marray, xuruuftii lixda ahayd ee nawaasikda ka mid ah, soo ma xasuutaan? Tii bay ku jirta. Nacam. Laakiin marka haddii laakinna haddii la takfiifiyo laakin la yidhaahdo, waxay noqonaysaa xarfu catfin. Xarfu maada? Catfin. Waxbay cadfi, waxbay isku cadfaysaa. Shuruudii aan usoo xidhaynay laadi iyo bashi iyo baa loo xidhay: ifraadu mactuufiha, an tusbaqa binafyin aw nahyin iyo wixii la mida, anlaa tuqtarana bilwaaw, anlaa taqtarina bilwaaw. Waa isku shuruud wey. Wowdu inaysan wow ka la xidhiidhsanin, inaysan wow la xidhiidhsanin. Oo maalan waxaad odhanaysaa qaama Muxammadun laakin Bakrun. Maxamed baa istaagay, laakiin warkii lagu noqoy oo waxbaa ka daba yimide, ninka istaagay waa Bakar. Soo maarit? Bakar wey. Marka laba mufrad bay isku cadfo. Wa xataa fii bacdi almawaadic, xataa iyaduna waa xarfu cadfin meelaha qaar, meelaha qaar bay tahay xarfu cadfin.
Markuu meelaha qaar ku leeyahay xataadu way fara badan tahay, xataadu fara badan tahay, xataa xitaa xaraf jaaraa jirta, xitaa waxaa jira xaraf jaara. Salaamun hiya xataa maطlaci alfajri, xataa maطlaci, maطlaci waxaa hoostii baa la yidhi xataa oo xaraf jaar aba, waadix. Marka wuxuu ku leeyahay marka hamoodin xataa oo dhan xataadu way fara badan tahay, meelaha qaar markii la joogo bay xarfu cadfi noqotaa. Markay xarfu cadfi noqonaysana waxay faa'iideysaa macno la yidhaahdo alghaaya iyo macno kaloo la yidhaahdo altadaruja aw altadriija. Alghaaya sawaء kaanat alghaayatu gaayatan fi sharafi aw gaayatan fi alradaa'a, labadu isku mid weeyaan, yani way tusisaa. Waxaad odhanaysaa maalan maata annaasu xata alambiyaau, maata annaasu xataa alambiya, waa gaayo weeyaanoo ambiyadii waa dadkii waa dhammaadeen, gaayo ilaa meesha ugu xitaa ambiyadii, xitaa ambiyadii. Qofku wuxuu odhanayaa maalan akaltu samakata xataa ra'saha, malaygii baan cunay ilaa madaxii baan ku daray, xitaa akaltu samakata xataa dawayaaq, waxba kamuu tegin, yani saasay noqonaysaa. Marka gaayay faa'iideysaa, ama gaaya fi sharaf ha noqoto ama gaaya fi radaa'ati ha noqoto, si ninka malayga madaxiisa laga keri lahaa oo kale. Ayib, xataadu waxa weeye markay xarfu cadfin tahay shuruud bay leedahay, shuruud baa loo xidhaa, shuruud baa loo xidhaa. Kow, an yakuuna almactuufu biha bacdan min almactuufi calayh, bacdan min almactuufi calayhi. Midkan la cadfayo waa inuu yahay qayb ka mid ah mactuufu calayhi. Ila mactuuf mactuuf calayhi hadda ka hor baan sharxay, soo ma kala garanaysaan? Mactuufu calayhi waa midka xarfu cadafka ka horreeya wey, mactuufkuna waa ka ka dambeeya, soo ma kala garanaysaan? Marka mactuufku waa inuu noqdaa qayb ka mid ah mactuufu calayhi, qayb ka mid ah waa inuu noqdaa. Nacam. Matalan waxaad odhanaysaa hadda mithaalka u dambeeya haddaan sheegaynay, akaltu samakata xataa ra'saha, ra'sigu waa oo mactuufkii ah waa qayb ka mid ah assamaka oo mactuuf calayhigii ah, asamakata oo mactuuf calayhigii ah. Nacam. Ayib, waxaad odhanaysaa maalan nin baa wuxuu leeyahay ishtaraytu alarda xataa ariiqaha, xataa ariiqaha, dhulkanaan iibsaday, xitaa waddadiisaan iibsaday, xitaa macal waddada waan ku darsaday buu leeyahay. Wuxuu leeyahay maalan ishtaraytu alarda xataa bi'raha, xitaa ceelkii ku dhex yaallay waan la iibsaday. Marka ceelku iyo waddadu waa qayb ka mida dhulkee gara. Marka soo waadix ma? Waa qayb ka mida dhulka, qayb ka mida wey. Ayib, maalan nin baa wuxuu ku leeyahay nadif ilmasjida xataa dawraati almiyaah, masaajidka nadiifi xitaa musqulaha iyo meelaha lagu weysaysanahay, dawraat ilmiyaah ay dhahaan, nadiif ku leh. Nadif ilmasjida xataa catabatahu, xataa catabatahu. Alcataba soo lama garanayo, meesha laga soo galay lagu istaago cataba la yidhaahda. Marka yani waa qayb ka mida weeye, soo ma? Qayb ka mida weeyaan, qayb ka mida weeye. Nacam. Ayib, maalan nin baa wuxuu ku leeyahay iqsil alcimaamata xataa tarafaha, xataa tarafaha, waa qayb ka mida, soo ma? Qayb ka mida weeyaan oo ku kaca. Ayib, saasay noqonaysaa.
Marka shardiga kood marka waxa weeyaan an yakuuna almactuufu biha bacdan min almactuufi calayhi, qayb ka mida waa inuu noqdaa. Mumtaaz. Shardiga kale waxa weeyaan an takuuna mufiidatan lilgaaya. Taa waan kuu sharxay, waa inay gaayo faa'iideyso. Yoolka iyo meesha wuxuu ku dhammaanaya gaayo la yidhaahda, tii hadday sharxayo wey. Takuuna mufiidatan lilgaaya. Nacam. Sidoo kale an yakuuna mactuufuhaa daahiran laa mudmaran. Mactuufkay cadfayso waa inuu ismi daahira noqdo, damiir uusan ahayn. Oo sideedaba xataadu damiir ma cadafto, waxay cadaftaa oo keliya daahirun bay cadfi. Daahir ma lagaa yeeli maayo. Dakhala annaasu xataa ana, ana oo damiira markaas waa la cadfaya oo xataa baa cadfaysa ma jirto. Waadix? Laakiin haddaad tidhahdi dakhala annaasu xataa alimaamu aw alamiiru aw alkhatiibu, haddaad tidhahdo okay wey, waa asmaa daahira sooma, asmaa daahira okay weeyaan, laakiin damiir maya lama ogolo. Ayib. Sidoo kale an yakuuna mactuufuhaa mufradan, mactuufkeeduna waa inuu noqdaa mufrad, mufrad waa inuu noqdaa oo uusan jumliya waxyaalaha ahayn. Fain cadafta biha calaa marfuucin rafacta, aw calaa mansuubin nasabta, aw calaa makfuudin khafadta, aw calaa majzuumin jazamta, taquulu qaama zaydun wacamrun ila aakhiri ma dakar. Markaynu nidhaahno ha la icraabo cadaf cadfu nasaqa taabica oo mactuufka markii la yidhahdo ha la icraabo, magaca la yidhaahdo oo mactuufaad sheegi, kadibna icraabkiisa booska uu yaallo, waxa weeyaan waxaan ka wadaa icraabkiisa wuxuu ku raacahayaa midka ka horeeya, laakiin waxa la icraabahayo waa wixii aad ku soo baratay baabu macrifati calaamaati alicraab. Waa garateen soo ma? Yacni waxaynu nidhi mactuufku wuxuu raacahayaa mactuufu calayhiga xagga icraabka, laakiin calaamaadkiisi iyo waxa la icraabahayo waa wixii aad soo baratay baabu macrifati calaamaati alicraab aad ku soo baratay weeyaan. Haddii dama lagu, hadduu marfuuc yahay wixii wax lagu rafcin jiray waad garani, hadduu mansuub yahay wixii wax lagu nasbin jiray waad garani, hadduu majzuum waa kukaa. Nacam. Tusaalayaasha hadda inoo qoray maalan markaad tidhaahdi qaama zaydun wa camrun, xarafka wowga waa xarfu cadfin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Camrun waa mactuufun, waxa ka horeeyaad sheegi markuu ku cadfan yahay, mactuufun calaa zayd. Marka zayd wuxuu icraaban yahay icraabi, wa mactuufu lmarfuuci marfuuc calaamatu rafcihi, wixii ka dambeeya marka waa tii aad taqaanay, wa calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhiri, saan baa loo icraabay. Hadda marka meesha uu leeyahay fain cadafta biha calaa marfuucin, waxa weeyaan wuxuu kugu sheegahayaa mactuufku inuu la xugum yahay mactuufu calayhiga xagga icraabka oo isku waddo marahayaan. Bimacnaa hadduu mactuufu calayhigu marfuuc noqdo, mactuufkuna wuxuu noqonayaa marfuuc. Hadduu mansuub noqdo wuxuu noqonayaa isaguna mansuub. Hadduu majruur noqdo isaguna wuxuu noqonaya majruur, wahlu majar. Wuxuu ihi fain cadafta, haddii aad cadafto bihaa xuruuftan, haddaad ku cadafto shay, haddaad ku cadafto calaa marfuucin mid marfuuca, fain cadafta biha marfuuc, fain cadafta biha mactuufan, haddaad cadfaysid oo xuruuftan aad ku cadfaysid calaa marfuucin marfuuc kale, haddaad marfuuc haddaad ku cadfaysid ka horeeya, rafacta waad rafcin. Maxaa la rafcinahayaa? Macduufkaa la rafcin, liannahu taabicun wa macduufun calaa marfuucin, soo ma? Isna hala rafciya marka. Aw calaa mansuubin baa lagu cadfay, nasabta waad nasbin. Haddii mansuub la raacinahayana waad nasbin, oo waxaad odhanaysaa isaga tusaalayaasha soo wadayna ka hor dhicin. Aw calaa makfuudin, ama makfuud baa la raaciyey aad ku cadaftay, khafadta waad khafdinaysaa macduufka. Aw calaa majzuumin baa la raaciyey, jazamta waad jasminaysaa lagu cadfay.
Taquulu waxaad leedahay qaama zaydun wa camrun, waxay iska raaceen marfuucnimada soo ma? Waraytu zaydan wa camran maxay iska raaceen? Mansuubnimadii. Wamarartu bizaydin wa camrin wuxuu ka raacay majruurnimadii. Wa zaydun lam yaqum wayaqcud, yaqcud waa majzuum liannahu macduufun calaa ficlin mudaaricin majzuumin oo yaqum ah. Markaad icraabayso waxaad dhihi alwaawu xarfu cadfin, yaqcud ficlun mudaaricun mactuufun calaa lam yaqum, wamactuufu lmajzuumi majzuum wacalaamatu jasmihi sukuunu fi aakhiri baad odhanaysaa. Saas waad u icraabi. Baabu tawkiidi halkaa ku jiro insha Allah.
الله.